Markab sida kumanaan kun oo idaha islamarkaasna kasoo shiracday xeebaha Soomaaliya ayaa ku qalimay xeebta Cadan ee dalkaasi Yeman, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Ras Al Arah ee gobolka Lahji ee dalkaasi Yeman. Inkastoo si dhab aan loo xaqiijin tirada rasmiga ee saarneed markabkaasi ee shixnada idaha, ayaa dhinaca kale waxay sidoo kale kooxihii gurmadka u fidinayeen markabkaasi ay ku soo waramayaan in ilaa iyo 1000 iyo sidoo kale 1 milyan ay u dhexeeyeen idahaasi saarnaa markabkii ku qalimay xeebaha dalkaasi Yeman, gaar ahaan xeebta Cadan. Sidoo kale waxaa jirta in markabkaasi siday shixnada idaha si gaar ahaaneyd xeebaha Soomaaliya ay kaga soo shiraacdeen markabkaasi idaha siday, waxaanu usii jeeday gudaha dalkaasi Jabuuti, sida ay xaqiijiyeen raggii Soomaalida ahaa ee saarnaa doontaasi. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ilaa iyo 160 in ka badan oo idaah inay quuseen. Sidoo kale waxaa jirta in lasoo badbaadiyey kumanaan kun oo idaah oo saarnaa markabkii shixnadaha siday ee ku qalimay xeebaha dalkaasi Yeman, gaar ahaan Cadan. Sidoo kale waxaa lasoo badbaadiyey raggii saarnaa markabkaasi, waxaana la tilmaamay in sababaha ugu wacan ee markabkaasi in uu ku qalimay xeebaha dalkaasi Yeman, gaar ahaan Cadan, inay ahayd in ay aada u kacsanaayeen xeebaha dalkaasi, sidoo kalena ay jirtay in shixnad aada u badan ay siday, taasoo keentay in uu qalimo markabkaasi shiday shixnadaha idaha ah. Waxaana aada looga hadalhayaa gudaha dalkaasi Yeman markabkaasi, iyadoo xusud badanta in kooxaha gurmudka u fidinaya ee kalluumeysatada Yemaniyiintu ay si weyn u fidinayeen gargaar aada u xoogan, sida laga dheehan karay muuqaalo kala duwan oo laga soo qaaday markabkaasi ku qalimay xeebaha dalkaasi Yeman. Waxayna kooxdu sheegeen in inta tabartooda ay la tacaaleen markabkaasi, islamarkaasna ay soo badbaadiyeen kumanaan kun oo idaa, sida ka muuqanaysa muuqaalada kala duwan ee saacadihii lasoo dhaafay aada looga hadalhayay baraha bulshada. Ilaa hadda ma jirto wacaal ka soo baxay dhanka dowladda Yeman ee ku aadan markabkan ku qalimay qeybo ka mid ah xeebaha dalkaasi Yeman, iyadoona markii ugu horeysa aysan ahayn in xeebaha dalkaasi Yeman ay ku qalimito dooni ama sidoo kale markab kasoo shiraacda xeebaha Soomaaliya, islamarkaasna kusii jeeday wadamo dhowr ah oo ku yaala qaaradda Africa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.